إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waa darsigeennii tafsiirka suuradihii qur-aankeen soo wadnay. Waxaan soo akhrinay suurat Luqmaan iyo suurat Asajda. Tanna waa suuraddii saddexaad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka aan fasiraynay. Tafsiirka annagoo sheegnay fawaa'idda uu leeyahay, oo qofka inuu fahmayo ujeeddada Alle subxaanahu wa tacaala qur-aankan uu soo dejiyey, oo ah dadku inay ku cibro qaataan Allah subxaanahu wa tacaala waxyaabaha badan ee qur-aanku uu kaga sheekeeyey, makhluuqaadkiisa, cibaadadii inuu leeyahay, dadka wanaagsan ee yowma alqiyaama badbaadaya, iyo dadka Alle subxaanahu wa tacaala ku caasiyey oo Allah subxaanahu wa tacaala naartiisa aadaya. Tafsiirka qur-aankoo la bartana waxay ka mid tahay culuumta wanaagsan ee la doonayo qofka muslimka inuu ku dadaalo, oo tafsiirka qur-aanka barashadiisa iyo ujeeddadii Alle subxaanahu wa tacaala uu usoo dejiyey inay ahayd qur-aanka in lagu dhaqmo, oo awaamirta Alle subxaanahu wa tacaala qur-aanka dhexdiisana dadka uu ku amrayo in lala yimaado, waxa Allah subxaanahu wa tacaala uu qur-aanka dhexdiisa ku reebayna in laga fogaado. Suuradda aan caawa tafsiirayna in sha Allahu tacaala, sidaan horey u ballan qaadnay, waa suurat Al-Insaan. Suuradda insaanna waa lagu magacaabaa, dahrina waa lagu magacaabaa. Suuradda waa suurad markaa makiya weeyaan, siday culimmadu leeyihiin. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa madaniya, qaarna makiya, laakiin Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay uu tilmaamaya suuraddan inay tahay suurad makiye ah. Waxyaabaha ay ka hadlaysana suuraddan umuur badan bay ka hadlaysaa. Waxay ka hadli doontaa arrimaha aakhiray ka hadli doontaa, iyo waxa Allah subxaanahu wa tacaala uu u diyaariyey dadka wanaagsan ee nicmooyin ah, ee janno ah, oo libaas wanaagsanna, dhar fiican oo Allah subxaanahu wa tacaala uu u xirayo. Waa sidaa aawadeed Allah subxaanahu wa tacaala suuradda wuxuu ku bilaabayaa insaanka iyo sida marka uu uumay isagoon wax jira ahayn. Kadibna suuraddu waxay ka hadli doontaa waxa Allah subxaanahu wa tacaala uu diyaariyey dadka wanaagsan iyo waxa uu ku abaalmarinayo, nicmooyinka Allah subxaanahu wa tacaala uu siin doono. Suuraddana aakhirka waxay kusoo dhammaan doontaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu ka hadlo qur-aankan iyo sharafka uu leeyahay, iyo qofkii qur-aankan ku cibro qaataa waxa Allah subxaanahu wa tacaala uu ku abaalmarinayo, iyo qur-aankan tadkiro inuu yahay oo qofkii tadkiradaa doonay ee hanuunkan Allah subxaanahu wa tacaala uu hanuuninayo. Suuraddan sidaan tilmaannay, rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalihi wasalam, sida saxiixa ku sugan, Ibn Cabbaas uu warinayo in rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam maalinta jumcaha salaadeeda subax uu akhrin jiray suurat Sadda iyo suurat Hal Ataa Cala Alinsaan buu ku akhrin jiray salaada subax. Ragcada horena suurat Sajda ayuu ku akhrin jiray, tan labaadna wuxuu ku akhrin jiray suurat Hal Ataa Cala Alinsaan. Culummadu Waxay ka yidhaahdeenna waan tilmaannay xikmad ay kala baxeen labadaas suuradood, qiyaamaha iyo jannada iyo insaanka siduu Ilaahay u uumay bay ka sheekaynayaan. Maadaama qiyaamahana uu dhacayo maalin jumco ah, dadkii inay xusuustaan maalinta in wax kasta ay dhici karaano, marka ay ku cibro qaataano ay maalintaa weyneeyaan bay leeyihiin. Waa xikmada rasuulkeena sal Allahu caleyh wasalam uu u akhrin jiray. Marka suuraddan waxa badanee suuradaha makiga ay ka hadlaan bay ka hadli doontaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: hal ataa cala alinsaani, qad madaa cala alinsaani, insaanka waxa u yimid oo soo maray xiinun waqti oo min addahri zamanka ka mid ah, oo lam yakun uusan ahayn shay-an shay madkuuran la sheego. Insaanka wuxuu soo maray xaalad aada u liidata oo aan laga sheekayn karin. Insaankan iskibrinaya ee iimaanka Ilaahay diidan ee nicmooyinka Ilaahay ku kufrinaya, Allah wuxuu leeyahay wuxuu soo maray xaalad aan laga sheekayn karin oo la xaqiro. Ilaahay xaaladdaasuu sheegayaa, waa insaanka ama bani aadamka ama abuna Aadam badhee waxaa tidhaahdaba. Xaaladda uu soo maray waxay tahay Ilaahay inuu ka uumay nudfo, inuu ka uumay dhibic yar, inuu ka uumay insaankan iskibrinaya. Ilaahay wuxuu leeyahy: innaa khalaqna alinsaana, innaa khalaqna alinsaana, insaankii waan uunay, min nudfatin, dhibic baan ka uunay, amshaajin oo laysku dheehay. Dhibicdaa insaanka laga uumay waa ragga minidoodii iyo haweenka toodii isu tagtay buu Allah subxaanahu wa tacaala ka uumay. Mid keligeed hadday tahay ma imanayso, waa labadii inay isu yimaadaan oo labadii nudfo markaa ay wada kulmaan. Nudfadaasaan ka uunay buu yidhi, amshaajin oo la isku dheehay. Waxaan sidaa u samaynay nabtaliihi, inaan imtixaanno oo insaankii la imtixaano. Fajacalnaahu, waxaan ka yeelnay, samiican, mid wax maqlaya, oo basiiran, waxna arkaya. Allah subxaanahu wa tacaala marka insaankii xaaladdaasuu soo maray buu leeyahay. Xaalad insaanku wuxuu yahay aynan jirin oo aan laga sheekayn karin oo candhuuf uu ahaa buu soo maray iyo dhibic. Kadibna waxaan u yeelnay, annagoo imtixaanayna, imtixaan dartiis, samci baan u yeelnay uu wax ku maqlo, xaqa uu ku garto. Aragtina waan u yeelnay uu aayaadka Allah subxaanahu wa tacaala uu markaa ku arko. Maqalna waa loo sameeyey, waa wax lagu fahmo weeyaan. Insaanka haddii aan maqal loo samayn lahayn oo ambiyaa la soo diray iyo kitaab buu Ilaahay soo dejiyey uusan maqli lahayn, xujuu keeni lahaay, wuxuu dhihi lahaa waxaan maqlay male aniga. Laakiin Ilaahay wuxuu u sameeyey dhega uu wax ku maqlo. Basiiran, indhana wuu u sameeyey. Aayaadkan, samaawaadkan sidaa u dhisan, biyahan ordaya, badahan carrada ka badan, buurahan taagan, hawadan isbeddelaysa, waa aayaad weeyaan. Hadduu indhaha la'yahay wuxuu dhihi lahaa anigu aayaad ma arkin. Marka Ilaahay labadaas uu sameeyey si insaankii xujada loogu ogo, markaa wax justification ah si uusan u helin. Fajacalnaahu, insaankii sidaa ahaa waxaan ka yeelnay, samiican, mid wax maqloo, basiiran, arkana. Dayib, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa annagu hadaynaahu sabiila, jidkii baan ku hanuuninay insaanka, imaa shaakiran, inuu noqdo mid Alle u shukriya, wa imaa ama mid kafuuran, Ilaahay ku kufriya. Jidkii buu Allah subxaanahu wa tacaala insaanka tusay, jidkii xaqa ahaa iyo kii baadida ahaa buu kala tusay. Ilaan qofka samci haddii loo sameeyey, wax dhega wax lagu dhegaysto, jidka wanaagsan wuu garan karaa. Indha haddii loo sameeyeyna, jidka qodaxda leh iyo buundada laga dhacayo wuu garanayaayo markaa, iyo jidka naar ama janno geynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay markaa: inna hadaynaahu sabiil, jidkii baan ku hanuuninay, khayrkii iyo sharti, rusul baan u soo dirnay, kutub baan u soo dejinnay, xawaastii oo dhan, xubnihii wax lagu maqlayay, kuwii wax lagu taabanayay, kuwii wax lagu dhegaysanayay baan u samaynay. Ilaahay markaa insaanka wuxuu u fududeeyey jidka wax lagu fahmo.
Imaa shaakiran, qofkii inuu noqdo mid Alla u shukriya oo maqalkii iyo indhihii u arkay ku intifaaca, iyo imaa kafuuran, mid waxaasoo dhan aanan u jeedin oo nicmooyinkaasoo dhan ku kufriya buu insaankii markaa u qaybsamay. Sidaasuu leeyahay Allah jalla wacalaa. Caqligii buu siiyey qofka uu wax ku dooran karo oo uu wax ku fahmi karo waxa adduunyadiisa anfacaya iyo aakhiradiisa iyo waxa aanan anfacaynin. Imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Qofka marka la imtixaano inuu mu'min ahaado oo Ilaahay u shukriya iyo nicmooyinkiisa oo markaa jidkii wanaagsanaa raaca iyo daacadii Allah, ama inuu noqdo faajir marka Allah subxaanahu wa tacaala ku kufriya. Innaa annagu actadnaa, waan u diyaarinay, lilkaafiriina, kuwii Allah ku kufriyey, kufaartii waxaan u diyaarinay buu yidhi, salaasila, silsiladaan u diyaarinay. Silsiladaha lugaha looga xirayaa. Wa aqlaalan, iyo xarkaan u diyaarinay, gacmaha iyo waxaa looga xirayaa qoorta taana. Wa saciiran, iyo naar baan u diyaarinay gubaysa, waa qofkii Allah subxaanahu wa tacaala ku kufriya. Salaasil lugaha looga xirayaa, aqlaashana waxaa looga xirayaa gacmaha iyo qoortaa la isku xiray, lugihiina waa laga xiray, kadibna waa la kaxaynayaa oo jahannamaa la geynayaa. Allah subxaanahu wa tacaala sida uu tilmaamay aayado kale: id alaqlaalu fii acnaaqihim waasalaasilu yusxabuun fi lxamiimi huma fi nnaari yusjaruun. Qofkii Allah subxaanahu wa tacaala markaa ku kufriya oo indhaha loo sameeyey iyo maqalkaa jidka fiican raaci waaya oo Ilaahay ku shukrin waaya, Ilaahay taasaan u diyaarinuu yidhi. Innaa annagu actadnaa, waan u diyaarinay, lilkaafiriina, kuwa Allah subxaanahu wa tacaala ku kufriyey, salaasila, silsiladaan u diyaarinay lugaha looga xirayo, wa aqlaalan, iyo xarigyaal baan u diyaarinay, iyo wa saciiran, saciiraan u diyaarinay. Waa naar marka aad iyo aad u kulul oo dadka gubaysa. Sidaasuu Allah subxaanahu wa tacaala markaa ku abaalmarinayaa qofkii ku kufriya. Kii wax maqlay ee samcigii loo sameeyey, maqalkii iyo aragtidii loo sameeyey ku cibro qaatay, Ilaahay muxuu ku abaalmarinayaa? Ina alabraara, kuwa baariyaasha ah oo Allah subxaanahu wa tacaala ateecay, Allah subxaanahu wa tacaala diintiisa qaatay, yashrabuuna, way cabbayaan buu yidhi, min ka'sin, koob bay ka cabbayaan, ka'si bay ka cabbayaan. Kaana misaajuhaa, ku darkiisu uu ahaaday, waxa lagu daray oo lagu dheehay, kaafuuran, kaafuur uu ahaaday. Kaafuurka waa shay carfaya oo aada u caraf badan. Dadka markay dhintaanna waa shayga lagu carfiyey, ma aragtay, lagu dhaqo. Marka la dhaqo kadib baa kaafuur mariyuu yihi rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalihi wasalam, kafantiisa iyo jirkiisa la mariyaa. Marka abraarta Alle subxaanahu wa tacaala, kuwa Alle subxaanahu wa tacaala ateecay, ka'si buu markaa siinayaa, koob. Koobka culammadu waxay leeyihiin waa khamri. Koobkaasoo markaa waxa lagu daray, misaajuhaa lagu daray, kaafuuran baa lagu daray. Adiga shay aad cabbayso carfaya ka waran, jannadaa laga helaa. Adduunyadan waxa la cabo hadduu wax carfaya, barfuunada ugu carafta badan, haddii hadda kafee lagugu soo daro, kafeegii waa daadinaysaa, waxaad leedahay war barfuun baa gaaray. Laakiin cabitaanka aakhiro waxa weeyaan waxaa lagu daraya carafkii, kumana dhibayo, waad cabbaysaa. Waa Allah subxaanahu wa tacaala xikmaddiisay ka mid tahay. Marka kaafuur weeyaan, kaafuur baa loogu darayaa markaa khamrigii. Kaafuurtii buu Alle subxaanahu wa tacaala ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi waa caynan, il, yashrabu bihaa, ay ka cabbayaan, cibaadullaahi, addoommada Alle subxaanahu wa tacaala. Yufajiruunahaa, way jiidanayaan, tafjiiran, jiidasho. Addoommada Alle subxaanahu wa tacaala baa ka cabbayaa markaa ishaa. Kuwan hore waa la isugu darayaa, laakiin kuwan dambe Alle subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu ku magacaabay iyadoo sideeday cabbayaan ishaa.
Haddana markay cabbayaan biyihii meel kasta u jiidanayaan. Biyaha ilaan hadda annaga waan u tagnaa, waa soo shubannaa, waa inaad taabkii tagto weeyaan, waa inaad markaa firiijkii furato oo cabbitaankii aad ka soo shubato. Laakiin kaa jannada wuu ka gedisan yahay cayntaa. Waad soo qabsanaysaa, meel kastaad la tegi, sariirtaadaad la tegaysaa, waxaad la tegi meel kastoo damacsan tahay, meeshaad fadhiisanaysaad la tegaysaa, ishii waa ku daba socotaa, waad jiidanaysaa. Waa abaalmarin Alle subxaanahu wa tacaala addoommadiisa markaa ugu talagalay. Maxay ku heleen sidaa markaa dadkan? Dadkan maxaa loo siiyey cabbitaanka carfaya? Maxay ishaan lagu magacaabo kaafuurta maxay sidaa uga cabbayaan oo u jiidanayaan oo aynan ka go'aynin? Ilaahay wuxuu ku ammaanay yuufuuna way oofinayaan binnadri, nadarkii ay galeen. Nuduurta la galo, nadarka waa shay qofka bani aadamka ah isaga dushiisa uu saaro, ma aha wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala kaa rabo uu kugu waajib yeelay. Bani aadamka ayaa wuxuu leeyahy: Ilaahow, waxaas haddaad i siiso, nadar waxaan ku galay inaan intaas soomo, waxaasoo sadaqa inaan bixiyo, intaasoo salaadood inaan tukado, adiga isku waajib yeelay. Marka waajibkii haddaad ka soo baxdo, Allah subxaanahu wa tacaala abaalmarintan buu ku siinayaa. Waxa ugu horreeya uu ku ammaanay, ilaan dadka badankiisa ballamaha Ilaahay ee la galaan ma oofiyaan. Waxaa igu ballan ah, qof baa ballantaa gelaya, Ilaaha waxaa haddaad i siiso. Waxa macaasida lama rabo, laakiin dadku waxyaabo badan bay markaa oo adduunyay ku raadiyaan. Calaa kulli xaal, nadarkii hadduu macsiyo yahay lama galo, laakiin taaca hadduu yahay qofku inuu nadar la rabaa. Ilaaha waxaas haddaad ii fududayso, ii samayso, waxaasaan samaynayaa. Addoommada Ilahay oo ka mid noqon markaa jannooyinkaasaa la siin. Waxa uga horreeya waxa weeyaan yuufuuna binnadri, nadrigii bay markaa oofinayaan, ama salaad ha ahaado ama zaka ama xaj. Waajibaadkii kale markay gutaan bay nadar galayaan oo oofinayaan. Wayakhaafuuna waxay ka cabsanayaan yowman maalin, sharuhu sharkiisu, yowman maalin bay ka cabsanayaan, kaana uu ahaaday sharuhu sharkiisa mustatiiran mid fida oo aad iyo aad u dhib badan. Maalintaasay ka cabsanayaan. Ha meel kasta uu gaarayo. Alle subxaanahu wa tacaala nadarkii bay oofinayaan iyo cabsidaa maalintaa yowma alqiyaama ay ka cabsanayaan buu ku ammaanay. Yuufuuna way oofinayaan, binnadri nadarkii bay oofinayaan. Wayakhaafuuna waxay ka cabsanayaan yowman maalin kaana sharuhu sharkiisu u ahaaday mustatiiran mid fida oo meel kasta gaara. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ku ammaanay dadka jannadaa gelaya ee ishaas jiidanaya, wayucimuuna altacaama, wayucimuuna way quudinayaan, altacaama raashinkii, calaa xubbihi iyagoo jecel. Micno maalkii bay bixinayaan iyagoo jecel oo le warkan adiga kaama badno, waxaanaad ku qabsan lahayd, waxaasaad ku iibsan lahayd, kaama go'o, isagoo jecel buu maalkii bixinayaa. Waana sadaqada tan ugu fiican weeyaan. Rasuulkeena sal Allahu alay wasalam markuu ka hadlayay wuxuu yidhi waxaa ugu fiican inaad maalkii bixiso wa anta shaxiixun, adigoo bakhaylaya, laakiin rajaynaya Ilaahay inuu kuu soo gudayo waxaad bixisay, faqrina ka cabsanaya, hodantinimana rajaynaya maalkii inaad bixiso. Wayucimuuna altacaama raashinkii bay markaa quudinayaan, calaa xubbihi jacaylkii iyagoo u qaba, miskiinan bay siinayaan qof miskiina u baahan, wa yatiiman iyo kuwii aabbahood uu geeriyooday oo agoommada ahaa, wa asiiran iyo mid xabsi ku jira. Bal islaamka eeg sida uu u tixgelinayo insaaniyada iyo sida Allah subxaanahu wa tacaala dadka wax tara ee Good Samaritaniska ah ee dadka caawiya ee u taagan siduu Allah subxaanahu wa tacaala u abaalmarinayo. Awalan dadkay raashin siiyaan, ila raashinka waa waxyaabaha ugu fiican ee la sadaqaysto weeyaan. Rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalihi wasalam sadaqada saxaabada markay weydiiyeen, rasuulkii Allow, bahaayimta haddaa xoolaha waxaan siino ka warran bay yidhaahdeen, ajir maana laga siinayaa?
Rasuulkeenna wuxuu yidhi, beer kastoo qoyan waxa aad siisaan waa laydinka abaalmarinaya. Beer qoyan waxaad siiso. Marka tacaamkii bay bixinayaan, yay siinayaan? Miskiin, qof miskiinoo waxba haysanin, yatiim, qof markaa aabbihii waayey. Allana subxaanahu wa tacaala aytaamta in wax la siiya in badan buu Qur-aanka kaga hadlay, oo maalkooda aanan la cunin, oo aytaamta markaa walyataama walmasaakiin wabni sabiil, dadka sadaqaadka la siinayo. Rasuulkeena nin baa u yimid maalin maalmaha ka mida, wuxuu yihi, rasuulkii Allow, qalbigii baa i engegay, qalbigayga jileec, aayadahan waxba iima taraan, qalbigaygana waa engegay, ee maxaan sameeyaa? Ma rabtaayuu ku yidhi qalbigaaga inuu jilco? Qof miskiin ah oo yatiim ah madaxa u salaaxuu yidhi, wa atcimhu min tacaamika, raashinkaagana wax ka sii agoon. Maxaad u malaynaysaa qofkii agoon koriyey oo wax baray ilaa uu ka barbaaro? Maxaad u malaynaysaa hadduu qaraabo yahay iyo ehel? Haa, marka madaxoo la salaaxo agoonka buu wuxuu yidhi rasuulkeena sal Allahu alay waslm, qalbigaa ku jilca. Ilaahayna wuxuu noo sheegayaa in jannada lagu galo markaa kaafuur ishaa looga cabo raashinka la siiyo masaakiinta iyo yatiimka iyo asiirka. Asiirka qofka xabsiga la geeyay, hadda islaamku xuquuq buu leeyahay. Markaa POW-ga, dadka le prisoners of war, ama dadka lasoo qabtay oo dagaalka lagu soo qabtay, islaamku wuu tixgeliyaa, ma laayo, ma dilo, wuu haynayaa, ama dad kale in lagu furto ama in la iska sii daayo, intaba waa la samayn karaa. Marka jannadaaba lagu galaa in ixsaan loo sameeyo. Wayuطcimuuna aطacaama, raashinkii bay quudinayaan, calaa xubbihi, iyagoo jecel, miskiinan, miskiin bay siinayaan, wayatiiman, iyo agoon, iyo wa asiiran, mid lasoo qafaashay oo xabsi ku jira. Kadibna waxay odhanayaan, innamaa nutcimukum, waan idiin quudinaynaa, liwajhi illaahi, alle dartiisaan idiin siinaynaa, ma aha liidinku ammaano, ma aha shahaadaad ha laydinku siiyo abaalmarinno. Laa nuriidu minkum, idinka dooni mayno, jazaa'an, abaalmarin, walaa shukuuran, iyo shukri bay odhanayaan. Shukrina idinkama rabno, waxaan u samaynayno waan idiin quudinayno, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala dartiisaan idiin quudinaynaa, ixsaanka sidaasaan idinku samaynaynaa, Ilaahay ridihiisaan rajaynaynaa. Arrinkan aan samaynayno ixsaanka ah abaalgudna kuma rabno, dadka inay nagu ammaanaanna markaa ma doonayno. Waxaan doonaynaa Ilaahay dartiis iyo wejigiisa, liajli illaahi baan u bixinaynaa. Innamaa nutcimukum, waan idiin quudinaynaa, liwajhi illaahi, alle dartii iyo wejigii. Laa nuriidu minkum, idinka dooni mayno, jazaa'an, abaalmarin, walaa shukuuran, iyo markaa shukri. Innaa annagu waxaan sidaa u samaynaynaayo dadka u quudinaynaa oo aan ballantana u oofinaynaa, nakhaafu, waxaan ka cabsanaynaa, min rabbina, Allah xaggiisa, yowman, maalin, cabuusan, oo indhaha ay kaduudmayaan, oo qamtariiran, aad iyo aad u daran. Maalintaasaan ka cabsanaynaa, maalin dadku markaa ay aad iyo aad u mashquulsan yihiin, oo dadkii wejigooda hadda uu isbedelay, oo markaa sharteedana ay aad iyo u badan tahay, shadiidun casiibun ah, maalin aad iyo aad u daran, dhibkeedu uu daran yahay. Maalintaasaan Ilaahay ka cabsanaynaa maalinta inuuna badbaadiyo. Innaa nakhaafu, waan cabsanaynaa, min rabbinaa, rabbigeenna, yowman, maalin, cabuusan, wejiyadu ay markaa kaduudmayaan dhibka jira dartii, qamtariiran, shiddadeedana ay aad iyo aad u daran tahay. Ilaahay markaa jalla wacalaa markii ay dadkan sidaan sameeyeen oo Ilaahayna ay ka cabsadeen oo Ilaahay dartiina wax u bixiyeen, Allah subxaanahu wa tacaala wuu abaalmariyey. Ileen Allah rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam waa kan yidhi, ana cinda danni cabdii bi falyadunna cabdii bi maa shaa. Addoonkayga wuxuu iga maleeyo iyo wuxuu iga rajeeyo helayaa, addoonkayga khayr ha iga rajeeyo. Maadaama Ilaahay ka cabsadeen oo maalinta aad uga cabsadeen, Allah subxaanahu wa tacaala maalintaa wuu badbaadinayaa. Fawaqaahum Allaahu, alle wuu ka dhowray oo ka ilaaliyey, shara daalika alyowm, maalintaa sharteeda, maalinta ay ka cabsanayeen Ilaahay wuu ka badbaadiyey. Walaqaahum, allana wuxuu la kulansiiyey, Nadratan, ifid wejigooda uu ifayo maalintaa, maadaama ay yidhaahdeen waa maalin dadku wejigooda uu kaduudanayo cabsi darteed, Ilaahayna ay ka cabsanayeen, Ilaahay wejigooda uu ifinayaa. Wa suruuran, iyo farax. Wejigii kuduudnaa iyaga lama kulmayaan oo ma arkayaanoo wejigoodana wuu ifayaa, farxadna sidoo kale way ka muuqataa. Sidaasuu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay. Fawaqaahum Allahu, Ilaahay wuu ka badbaadiyey, shara dalika alyowm, maalintaa sharteeda. Walaqaahum, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu la kulansiiyey, nadratan, ifid oo fii wujuuhihim ah, iyo wa suruuran, farxad buu Allah subxaanahu wa tacaala la kulansiiyey. Shartaasoo dhanna wuu ka ilaaliyey. Wuxuu siiyey markaa weji ifaya iyo qalbi sidoo kale ifaya. Nadrada waxay leeyihin waa tan wejiga, suruurkana waa qalbigii bay ka faraxsan yihiin. Ilaan qofka qalbiga markuu ka faraxsan yahay, wejigii baa soo saaraya. Sidaa darteed qofka markuu ama murug ku jiro oo qalbigiisa markaa uusan faraxsanayn, wejigiisa laga garanayaa. Sidaasuu leeyahy Allah jala wacalaa. Wajazaahum, alla wuu abaalmariyey, bimaa sabaruu, sabarkii ay sabreen dartii, jannatan, jannuu ku abaalmariyey oo Allah subxaanahu wa tacaala uu gelayo, iyo wa xariiran, xariir jannuu siiyey, iyo dhar xariiroo marka ay xiranayaan buu Allah subxaanahu wa tacaala ku abaalmariyey. Walibaasuhum fiiha xariir, waa kan lahaa Allah jala wacalaa. Sabarkooday ku gaareen markaa, maadaama maalkii ay bixiyeen iyagoo jecel. Qofka inuu sabro mooye maalka ma bixin kartid sabar la'aan. Waa inaad Ilaahay dartii u sabartaa maalka markaad bixin. Iyo maalkii ay bixiyeen, sabarkii ay sabreen dartii, daacadii Ilaahay ku sabreen, buu Allah subxaanahu wa tacaala abaalmarin ooga dhigay janno uu geliyo iyo xariir oo loo xiro. Xariirta adduunyada marka la joogo ragga ma xiran karaana, waa ka xaaraan, ilaan jannaday ku helayaan. Wajazaahum, alle wuu abaalmariyey, bimaa sabaruu, sabarkii ay sabreen dartii, jannatan, jannuu ku abaalmariyey, iyo waxariiran, dhar xariiroo markaa ay xirtaan. Xariirtan hadde Carabta dharka kan ugu qaalisan uu ahaa oo ay jeclaayeen, maadaama Qur-aankan qur-aan Carabi u ahaa uu ku soo degay. Waxa Alle subxaanahu wa tacaala jannada uu u xirayo inuu yahay qofkii Ilaaha adeeca dharka ay jecel yihiin kan ugu fiican buu Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Ilaahay markaa jannadaasuu gelin, dharkaana waa loo xiri. Halkay degayaan? Intee ku noolaanayaan? Dadka abraarta Alle subxaanahu wa tacaala uu ka soo sheekeeyey oo addoommadiisa ah, oo maalkana bixinaya, nadarkana oofinaya, Ilaahayna ka cabsanaya. Muttaki'iina, way dangiigsanayaan, fiiha, jannada dhexdeeda, cala al araa'iki, sariiro waaweyn oo sarreeya ayay ku dul dangiigayaan oo ay seexanayaan. Laa yarawna, arki maayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, shamsan, qorax, walaa zamhariiran, iyo dhaxantoona arki maayaan. Bal jawiga waa muctadil weeyaan, qabowna ma aha dadka guba oo kululeeya, qoraxna ma aha dadkii gubta. Bal Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu siinayaa markaa jawi aad iyo aad u fiican. Muttaki'iina, way dangiigsanayaan, fiiha, jannada dhexdeeda, oo ay ku seexanayaan, cala al araa'iki, sariiro bay ku seexanayaan la qurxiyey, dhar fiican markaa lagu goglay, oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay dadka muttaqiinta ee abraarta ah. Laa yarawna fiiha, jannada dhexdeeda arki maayaan, shamsan, qorax iyo kulayl toona, walaa zamhariiran, dhaxan iyo qabowna ma arkayaan. Maxaa yeelay jannada hawadeeda waa muctadil weeyaan, xarna ma aha, kulaylna ma aha, qabowna ma aha. Marka meeshaasay ku noolaanayaan. Ileen labadan waqtiyan haddan maalan ama waddankan ama adduunyada qaarkeed, winterka iyo summerka, waqtiga kulul waxa weeyaan jahannamo baa la neefinaya, aad bay u kululaanaysaa, markaasay neefsataa, laba jeer bay neefsataa. Kuleelkan soo baxaya waa kuleelkii jahannamo, rasuulkeena tilmaamay xadiis saxiixa.
Winterkana qabowgan la arkayo iyo zamhariirada waxa weeyaan iyadaa neefsanaysa, qabow bay neefsanaysaa. Labadaba waa la isku cadaabaa. Marka waad aragteen inta badan barafka, wakhtiga barafka markuu aada u qabow, barafka markaad qabato ama gacantaada ama jirkaaga markuu aada u qaboobo, kuleel baad dareemaysaa. Hadda qabowgii baa kuleel noqonay. Baraf haddaad qabato sidaad u hayso, markii dambe gacantaada way kululaanaysaa. Adoo baraf haya baa haddana gacantii kulushahay. Waa wax la yaab leh. Marka labadaaba Allah subxaanahu wa tacaala wuu ka badbaadiyey la isku cadaabo. Ayib, Allah wuxuu leeyahay muttaki'iina, way dangiigsanayaan oy seexanayaan, fiiha jannada dhexdeeda, cala al araa'iki, sariiro sarreeya bay markaa ku seexanayaan. Laa yarawna fiiha, arki maayaan oo la kulmi maayaan, shamsan qorah, walaa zamhariiran iyo dhaxan iyo qabow iyo baraftoona. Wadaaniyatan, mid dhow weeyaan, calayhim dushooda, dilaaluhaa jannada harkeeda. Ilan jannadu waxay leedahay geedo waaweyn, way harsanayaan oo harkii uu u dhow yahay oo kama foga. Wadullilat, waxa loo fududeeyey oo loo sahlay, qutuufuhaa miraha jannada gurashadeeda, tadliilan fududayn waa loo fududeeyey. Oo culummadu waxay leeyihiin, mufasiriinta qaarkood, markuu rabo gacanta unbuu taagayaa, geedkii isagaa imanaya, ama ha jiifo ama ha fadhiyo. Fadhi markuu yahayna intuu imaanaya saasuu u goosanaya, markuu jiifana geedkii wuu soo soconayaayo wuu imaanaya, wuu goosanayaa. Waa sida wadaaniyatan, way dhowdahay, calayhim ama waa la dhoweeyey, way u dhowdahayo, calayhim dushooda, dilaaluhaa harka jannada. Wadullilat, waa la fududeeyey oo la sahlay, qutuufuhaa gurashadeedana, tadliilan fududayn oo Alle subxaanahu wa tacaala baa markaa u fududeeyey. Marka midhaha jannada si sahal buu marka u aruursanayaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo sheekeeyey raashinka ay cunayaan abraarta, dharka ay xiranayaan iyo meesha ay degayaan. Waa inta la jecel yahay adduunyada. Dadku waxay jecel yihiin raashin fiican inay cunaan oo wanaagsan. Sidaa darteed raashin markuu qofka dalbayo wuxuu rabaa wax ugu fiican oo fitamiin kasta iyo wax kasta laga helayo inuu cuno. Dharka adduunyada waxaa la doonaya dharka ugu fiican in la xirto oo qurux badanoo ama noocii ugu dambeeyey. Deganaanshaha guryaha la degayo, bani aadamku waxay jecel yihiin inay degaan meel qurux badan oo nadiifa oo standardkeeda uu sarreeyo oo tuugada aynan soo gelin oo la ilaaliyo. Allah subxaanahu wa tacaala marka intaasoo dhan wuu ka soo sheekeeyey. Ha raashinka ay cunayaan, waxa la siinayo, meeshay ka cabbayaan, dharka ay xiranayaan iyo meesha ay seexanayaan. Ayib, Allah subxaanahu wa tacaala haddana wuxuu ka sheekaynayaa dadka u shaqeeya sida ay yihiin iyo alaabta wax lagu siinayo raashinka. Raashinka ahlu jannada iyo ama abraarta ay cunayaan weel sidee u eg baa loogu geeyaa. Wayutaafu calayhim, waa lala dul wareegi dushooda, biaaniyatin weelal oo min fidatin fido ka samaysan, waa silfar bay ka samaysan yihiin. Wa akwaabin iyo koobab, kaanat ahaaday, qawaariiru qawaariir ka samaysan, dhalo ka samaysan, quraarad. Weelashu waxay ka samaysan yihiin fida oo wasakh qaban mayso. Waa weel waxa ku jira la arkayo, korkaa laga arkayaa, waad arkaysaa. Kaasay ka samaysan yihiin marka fida. Wa akwaabin iyo koobab waxa lagu cabayo oo kaanat qawaariira dhalo ka samaysan ama qaruurad, qawaariiray ka samaysan yihiin oo min fidatin fido xaggeeda ka ahaaday, waa silfarka. Qadaruuhaa, waa la qadaray weelasha raashinka lagu shubayo oo dadka loo geynaya ahlu jannaha, way ka dhargayaan, kuma yaraanayaan, waa wax ku filanoo loogu talagalay. Qadaruuhaa, waa la qadaray oo waa la jaangooyey, taqdiiran jaangoyn.
Weelasha wax lagu siinayo, marka wax loogu shubayo, wax soo haraya iyo wax daadanaya iyo wax ku yaraanaya toona male. Marka loo geynayo dadka u geynaya, qiyaastii bay garanayaanoo marka ku jaangoynayaan. Wayutaafu calayhim, waa la dul wareegi, calayhim dushooda, biaaniyatin weelal oo min fidatin fido ka samaysan, wa akwaabin iyo koobab, kaanat ahaaday qawaariiro, qawaariiro ahaaday, kaanat ahaaday qawaariiro ahaaday. Waxay ka ahaadeen markaa qawaariir iyo qaruurad, qawaariiro weeyaan bay ka ahaadeenoo min fidatin fido laga sameeyey. Qadaruuhaa waa la jaangooyey, taqdiiran jaangooyn baa markaa la jaangooyey. Waa alaabta markaa wax lagu siinayo iyo sida loo cabirayo Allah subxaanahu wa tacaala ka sheekeeyey. Wayusqowna waa la waraabin, fiiha jannada dhexdeeda dadkii wanaagsanaa, ka'san koob baa laga waraabinayaa, kaana misaajuhaa waxaa lagu dheehay u ahaaday zanjabiilan geedka zanjabiisha lagu magacaabo. Caynan il weeyaan zanjabiishii, fiihaa jannada dhexdeeda ahoo tusamaa waxaa lagu magacaabaa salsabiilan baa lagu magacaabaa, tii sahalka loo cabbayey ba salsabiil. Waa biyahaas la cabbayo ama khamrigaa la cabbayo, qofka iyadoon ku istaagayn bay biyihii markaa marayaan dhuuntiisa si sahal u maraysa, taana markaa waa laga waraabinayaa. Allah subxaana wa tacaala markaa weelashii wax lagu siinayey iyo qaabka loo cabirayey iyo ka'siga laga waraabinaya zanjabiilka lagu daray buu Allah subxaana wa tacaala ka sheekeeyey. Dayib, yaa u shaqaynaya markaa dadkan jannada joogee raashinkaa la siiyey ee meeshaa la dejiyey ee dharkaa wanaagsan loo xiray? Wayatuufu waxaa dul wareegaya calayhim dushooda wildaanun wiilal yaryar oo mukhalladuuna la waariyey, aanan weynaanaynin markaa, way dhallin yar yihiin mar kasta. Idaa ra'aytahum haddaad aragto, xasibtahum waxaad u malayni lu'lu'an luul manhuuran la daadiyey. Ilaan luulka marka la firdhiyo, luul la firdhiyay baad u malaynaysaa, meel kastuu gaarayaa dhalaalkiisa. Waxay leeyihiin mufasiriinta, waxa weeyaan wiilashan yaryarka meel kastay joogaan siday u badan yihiin. Lu'la haddii la daadiyo, masjidkan lagu daadiyo, meel kastuu gaaraya, xaggaad ka soo heli, xaggaad ka soo helaysaa, bannaankaasuu u baxaya, hawaduu raacaya. Wiilashan meel kastay taagan yihiin, qof kastoo jannada Alle subxaanahu wa tacaala u geliyey bay dul taagan yihiin oo u khidmaynayaan. Wayatuufu calayhim dushooda waxa wareegaya si ay ugu khidmeeyaan oo waxay u baahan yihiin ay siiyaan wildaanun wiilal mukhalladuuna la waariyey. Sidaasuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Waa abraartii, wiilal yaryaroo markaa dhallin yar oo mu'miniintii markaa u khidmaynaya baa dul wareegaya, ma duqoobayaan, waa dhallinyaro aad iyo aad u qurux badan, calaa sinin waaxidin ah, da'dooda waa isku wada mid. Idaa ra'aytahum haddaad aragto, xasibtahum waxaad u malayn lu'lu'an luul oo manhuuran la firdhiyey baad u malaynaysaa. Dadkaasaa markaa u khidmaynaya. Meeshii ay deganaayn sidaasay u qurux badan tahay, raashinkii la siiyey waa sidaa, dharka loo xiray waa xariir, dadka u khidmaynayana sidaasay u qurux badan yihiin. Marka waxaa la leeyahay dadku ha u shaqaysteen aakhirada, adduunyadaa dhibka badan oo waxaasoo dhan aan laga helaynin, qofka diinta yaynan dhaafinin ee aakhiradaa u shaqaysto, wax kasta laga helayo. Wa idaa ra'ayta haddaad aragto, hama halkaa Nebi Maxamedow, ra'ayta waxaad arki naciiman nicmo iyo wa mulkan boqortinimo kabiiran baad arkaysaa, Nebi Maxamedow. Ama qof kastoo markaa wax fiiriya meesha haddaad arki lahayd ama aad aragto, waxaad arkaysaa markaa nicmo aada iyo aada u weyn, jannada iyo dadka ku nool iyo siday u faraxsan yihiin iyo Allah subxaanahu wa tacaala nicmoonkii uu siiyey. Haddaad meeshaa markaa arki lahayd ama aada aragto, hama halkaa ra'ayta waxaad arki naciiman nicmooyin baad arki iyo wa mulkan kabiiran, mulki aada iyo aad u weynoo Alle subxaanahu wa tacaala marka uu leeyahay.
Haddee Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa waxyaabaha uu u diyaariyay, rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam baa ka sheekeeyey: acdadtu licibaadiyi asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, buu yidhi. Addoommadeyda wanaagsan waxaan u diyaariyey il weligeed waxaynan qabanin, dhegna weligeed aynan maqlin, walaa khatara calaa qalbi bashar, qalbi basharna weligii aanan ku soo dhicin. Waa jannada waxa yaalla, weligaa kamaadan fikirin waxaan ma jiri jireen marka jannada la tago. Taana haddii Allah subxaanahu wa tacaala taacadiisa lagu helaa. Wa idaa ra'ayta, haddaad aragto, huma halkaa ra'ayta waxaad arki naciiman, nicmo iyo wa mulkan, boqortinimo, kabiiran, aad iyo aad u weyn. Allah subxaanahu wa tacaala dharka ay xiranayaan wuu ka soo sheekeeyey. Dharka ay qabaan dhar baa ka sii sarreeya haddana ahluljannaha. Xariir iyo soomaynan xirnayn oo Allah subxaanahu wa tacaala ka soo sheekeeyey. Ayib, dharka ay xiran yihiin muxuu yahay markaa? Caaliyahum, dushooda waxa ah caali buu Alle subxaanahu wa tacaala ka tilmaamay, wuu ku tilmaamay, waayo dhar kaley qabaan, dharkanna wuu ka sii sarreeya, waa jubbado iyo jaakada iyo wax la isku qurxiyo. Caaliyahum, dushooda waxaa ah thiyaabu sundusin, sundus dhar ka samaysan, waa xariirta jilicsan, khudrun oo cagaaran, wa istabraqun iyo xariir markaa adag bay xiran yihiin. Labada waa loo xiray. Sunduska waxay leeyihiin mufasiriinta waa dharka hoose, khamiiskii iyo markaa funaanadihii iyo wixii oo dhan waa xariir hoos laga xiranayay. Jubbadda korena waa xariir jilicsan weeyaan taas, tan korena waa xariir adag, iyagoo dhan xariir baa loogu labisay. Ayib, caaliyahum, dushooda waxaa ah thiyaabu sundusin, sundus dhar laga sameeyey oo jilicsan, hoos bay ka xiranayaan, khudrun oo cagaaran. Dharka cagaaran waxa weeyaan rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam wuu jeclaa alwaanta iyo midabada, wuxuu ugu jeclaa kan cagaaran. Bayaadkana sidoo kale rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam dharka kan cad buu ugu jeclaa, midabadana kan cagaaran buu ugu jeclaa. Sidaa darteed Bukhaari wuxuu u baabaystay baabun dharka cagaaran oo la xirto. Markaasuu keenay xadiid Caaisha inay lahayd khimaar markaa cagaaran, waayo dharka cagaaran indhuhu u roon yahay, waa libaas ahluljanna. Marka sunduskaas loo xirayo waa cagaar. Wa istabraqun, iyo sidoo kale istabraq, xariir adagna kor bay ka xiranayaan. Waxulluu, waxaa loo xirayaa asaawira, jijimaa loo xirayaa ahluljannaha, min fidatin, silfar ka samaysan. Wasaqaahum, Ilaahay wuxuu rabbuhum, rabbigooda uu waraabinayaa, sharaaban, cabitaan, tahuuran, daahir ah buu Allah subxaanahu wa tacaala waraabinayaa. Marka abraartii sidaasaa loogu labisayaa. Dharkaa jilicsanee xariirta ahna hoos bay ka xiranayaan, xariirta adagna kor bay ka xiranayaan. Jijimana sidoo kale waa loo xiri. Ragga inay xirtaan ma aha jijimaha iyo dhagaha iyo waxa lugaha lagu xirto, laakiin ninkii shaqaystay yowma alqiyaama Alle subxaanahu wa tacaala wuu u xirayaa yowma alqiyaama. Saabiqiinta kuwa Alle subxaanahu wa tacaala dahab uu u xirayaa jirta, ha dahab buu u xirayaa, asaawira min dahab kuwa loo xirayaa jira, waa kuwa saabiqiinta, dadku way kala sarreeyaan. Kuwana jijimihii dahab baa looga dhigi, kuwana markaa waxaa looga dhigi fida looga dhigayaa, silfar baa looga, ilaan goldiga iyo silfarka, goldiga qaalisan, silfarka markaa ku xiga. Kuwan markaa waa abraar weeyaan. Waxulluu, waxaa loo xiri asaawiro, jijimaa loo xiri oo min fidatin, silfar ka samaysan. Wasaqaahum, dharkii marka sidaa loogu xiro oo loo qurxiyo, calooshoodiina waxaa la waraabinayaa. Wasaqaahum rabbuhum, rabbigooda wuxuu waraabin sharaaban, cabitaan, tahuuran oo daahir ah. Wixii calooshooda ku jiray dhan buu kaana daahirinayaa, xasadkii, qalligii, Isna caybka ilan dadkan jannay joogaan ama jannadii baa loo sii wadaa. Lama rabo marka meel khilaaf iyo isqabsasho iyo xasidnimo ee taallo ma aha. Tahaaradaasoo Alle subxaanahu wa tacaala markaa abraartii uu waraabinayaayoo siinayaa. Atabari saaxibu tafsiir wuxuu leeyahay: suqiya haaulaa'i alabraar sharaaban tahuuran. Alle subxaanahu wa tacaala abraarta wuxuu siinayaa, uu cabsiinayaa biyo markaa ama sharaab daahir ah. Daahirka haddii markaa la siiyey, caadatan adduunyada biyo badan markaad cabto musqushaad aadaysaa, soo maa? Oo waad soo daadinaysaa. Laakiin iyaga biyihii la siiyey, sharaabkii la siiyey, jirkoodu ka soo baxaya, caraf buu noqonayaa. Ilaan jannada laguma musqul lama aado, lama xaajoodo. Cabitaankaa la siiyey jirkoodiina wuu dhaqayaa, musqulna aadi maayaan, oo dhidid camal buu uga soo baxaya, dhididkaana wuu carfayaa. Wasaqaahum rabbuhum, rabbigooda wuxuu waraabiyey markaa sharaaban tahuuran. Ina haadaa, Alle subxaanahu wa tacaala markuu ahlujannaha ka soo sheekeeyey iyo waxa ay xiranayaan iyo meesha ay degayaan iyo sida loo maamuusayo, buu markaa tilmaamayaa abaalmarintan inay ahaatay camalkii ay sameeyeen. Ina haadaa kan kaana lakum wuu idiin ahaaday jazaa'an abaalmarin, wa kaana wuxuu ahaaday sacyukum camalkiinana mashkuuran mid lagu shukriyo ayuu ahaaday. Sidaasaa marka ahlu jannahii loo odhanayaa. Naciimtii markii la geeyo oo jannadii la dejiyo, alleeya waxaad ku hesheen camalkii wanaagsanaa ee aad samayseen. Ninkii camal wanaagsan sameeyana taasuu helayaa. Waa tusaale Ilaahay uuna tusaalaynayo. Ina haada kaana lakum wuu idiin ahaadayo jazaa'an abaalmarin buu idiin ahaaday, wa kaana sacyukum camalkiinana wuxuu ahaaday mashkuuran maqbuulan mardiyan mid la aqbaloo markaa raalli laga yahay. Sidaasaad markaa jannadii u gasheen, camal fiican baad samayseen. Allah subxaanahu wa tacaala markuu intaa ka soo sheekeeyey iyo gaalada waxa uu u diyaariyey iyo dadka wanaagsan waxa uu u diyaariyey, gaaladii in la xirxirayo iyagoo gacmaha ka xiran iyo qoorta la isku xiray, lugaha laga xiray, naar loo sii wado. Abraartiina uu ka sheekeeyey sida ay u jiifaan, dharka ay xiranayaan, raashinka la siinayo, dadka u adeegaya, buu Allah subxaanahu wa tacaala qur'aanka iyo fadligiisii buu ka sheekaynayaa. Haddana wuu kusoo gabagabaynayaa. Sida Allah subxaanahu wa tacaala marka uu caddeeyey buu rabaa rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam istihzaha gaalada ay ku samaynayaan inuu u sabro, maadaama gaalada ma'aalkooda uu noqon doono in saciiro la geeyo sidaa loo xirxiro. Hadalkan qur-aanka ay ka sheegayaan iyo waxaan ay kugu leeyihiin u sabr buu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Innaa naxnu, innaa anagu, naxnu nasalnaa waan dejinnay, calayka dushaada, alqur'aana qur'aankii baan soo dejinnay, tansiilan soo dejin. Qur-aankii annagaa soo dejinnay ee fasbir sabir Nabi Maxamedow, lixukmi rabbika Rabbigaa xukunkiisa u sabir. Walaa tutic minhum gaalada xaggooda ha ka ateecin aathiman mid dembiile ah aw kafuuran ama kufri badanoo Alle subxaanahu wa tacaala ku kufriya. Ilaahay wuu idiin kala saari doonaa, gaaladanna wuu ka aargudan oo wuu cadaabi doonaaye, adiga sabir ha lagaa helo. Xukunkii Ilaahay wuu imane, u sabir. Walaa tutic ha atiicin minhum kufaarta xaggooda iyo mushrikiinta aathiman mid dembiile ah aw kafuuran ama gaalnimo badan. Wadkur xus isma rabbika Rabbigaa magaciisana xus, bukratan subaxdii iyo wa asiilan galabtii, waa waqtiyada Alle subxaanahu wa tacaala la xuso. Sidaasuu leeyahay Allah jala wacalaa. Rabbigaaga u tuko oo cibaadadiisa badi, daacadiisana sidoo kale badi, bukratan wa asiilan, fii awali nahaar wa aakhirihi, fi sabaaxi waalmasaa, galabtii iyo subaxda, oo waqtiga malaa'igta ay soo degto oo acmaasha la qaado, salaada subax iyo salaada galabtii casirkii bay malaa'igtu marka acmaasha kor u qaadaa. Wakhtigaas marka Alle subxaanahu wa tacaala xuskiisa badi buu Allah jala wacalaa nebiga ku leeyahay. Ilaahay wuu kuu gargaarayaaye. Wadkur xus Isma rabbika, Rabbigaa magaciisa, bukratan, subaxdii, iyo wa asiilan, galabtii. Wa min alleyli, habeenka qaarkiisana, fasjud lahu, Alle u sujuudo, u tuko, wasabbixu, Alle nasah, xumaanta ka nasah, gaaladii u shariig yeelay Alle subxaanahu wa tacaala ka nasah, inuu markaa xaqiisa ahayn Alle subxaanahu wa tacaala in loo shariig yeelo. Leylan tawiilan, habeen dheerna Alle subxaanahu wa tacaala nasih. Inna haaulaa'i, kuwaan gaalada ah ee Ilaah u shariig yeelaya ama adiga kugu jeejeesaya ama Qur'aanka wax ka sheegaya oo odhanaya marka ama waa gabay ama sixir weeyaan ama adigaa saaxir ah, yuxibbuuna alcaajila, adduunyadan bay doorteen oo jecel yihiin. Waxaa ku xambaaraya waxa weeyaan aakhiradii baynan u diyaargaroobin oo jeclayn. Qof kastoo adduun jeclaadana xaalkiisa sidaasuu noqonayaa. Ilaahay in badan xusi maayo, habeenkii tukan maayo, aayadaha Ilaahay rumayn maayo. Inna haaulaa'i, kuwaan, yuxibbuuna, waxay jecel yihiin, alcaajilata, tii degdegaysay. Haa, waa adduunyadii baa laga wadaa, aakhiradii bay ka doorteen, iyaday dhexboodayaan iyo waxa dhaldhalaalee yaalla ee dhammaan doona. Wayadaruuna, way ka tegayaan, waraa'ahum, gadaashoodana, yowman thaqiilan, maalin culus bay markaa ka tegayaan. Waraa'ahum, waraha gadaalna waa lagu tilmaamaa, hortana markaa waa lagu tilmaamaa. Wayadaruuna, way ka tegayaan, waraa'ahum, hortooda oo aynan rumaynaynin, u shaqaysanaynin, yowman, maalin, thaqiilan, culus. Haa, maalin hortooda ah oo dhibka jirana aada iyo aada ugu weyn yahay bay markaa ka tegayaan oo aynan u shaqaysanaynin oo aynan waxba u arkin oo gadaashay iska marinayaan. Inna haaulaa'i yuxibbuuna, waxay jecel yihiin, alcaajilata, tii degdegaysay ee adduunyada ahayd. Wayadaruuna, way ka tegayaan, waraa'ahum, hortooda ma rumaynayaan, yowman, maalin, thaqiilan, culus. Naxnu, annaga, khalaqnaahum, uunnay kuwan gaalada ah oo waan uunnay oo nudfada aan ka soo sheekaynay ee dhibicdan ka uunnay. Washadadnaa, waan adkaynay, asrahum, khalqigoodana waan adkaynay, oo marka xubnahoodii iyo curuuqdoodii, xididadoodii ilaa aqwiyaa ay ka noqdaan annagaa sidaa u samaynay buu leeyahy Alla jalla wacalaa. Allahaasay markaa ku kufrinayaan. Waidaa shi'naa, haddaan doonnana, baddalnaa, waan beddelaynaa, amhaalahum, mithaalkooda waan beddelaynaayo dad kalan ku beddelaynaa, tabdiilan, beddelid. Hadday sida adduunyadii u jeclaadeen oo aakhiro ay dooran waayeen, annaga Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu le waxayna leeyihiin male, iyagiina waa halaagaynaa, kuwo kalaan markaa keensanaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala dadku wuu beddelaa. Yastabdil qowman hayrakum huma laa yakunuu amhaalakum, waa kuu yidhi Ibnu Taymiya raximahu llahu jala wacala. Wuxuu leeyahy Ilaahay laba mar buu Qur-aanka tabdiilka ku sheegay dadku inuu beddel ka qaadanayo markay ka tagaan fii sabiilillah inay wax ku bixiyaan iyo fii sabiilillah inay u dhintaan markay ka tagaan. Labadaaba Alle subxaanahu wa tacaala dad kaluu keenayaa, dadkiina wuu halaagayaa buu yidhi. Marka waa sidaa, dadkan hadday adduunyo jeclaadeen oo aakhiro jeclaan waayeen oo ay dooran waayeen, waxbana lama aha, annagaa uunnay. Naxnu khalaqnaahum wa shadadnaa asrahum, khalqigoogana annagaa dhisnay oo xubnahaas iyo aragtida iyo maqalka waxoo dhan u samaynay. Wa idaa shi'naa, haddaan doonana, baddalnaa, waan beddelaynaa, amhaalahum, mithaalkooda waan beddelaynaayo kuwo kalaan keensanaynaa, tabdiilan, beddelid. Inna haadihi, tan oo suuraddan, tadkiratun, waana weeyaan, ama goodigan iyo qisooyinkan laga soo sheekeeyey ahlu jannaha iyo ahlu naarka waa wacdi bay dadku u tahay, tadkiro iyo xusuus bay u tahay. Faman shaaa, qofkii doona, ittakhada, wuu samaysan, ilaa rabbihi, xagga rabbigiisa, sabiilan, jid uu ku badbaado buu yeelanayaa oo uu dooranayaa. Qofka raba markaa sacaado iyo inuu liibaano, jidka wanaagsan oo dadka guulaystay buu qaadan, aayadaha Ilaahay buu markaa ku cibro qaadan, nuurka Ilaahay buu raaci.
Faman shaaa, qofka doona, ittakhada, wuu yeelan, ilaa rabbihi, wuu samaysanayaa rabbigiisa xaggiisa, sabiilan, jid uu ku badbaado buu raacayaa. Sidaasuu leeyahay Alla jalla wacalaa. Suuraddan oo dhan marka waa tadkira, dadka waanay u tahay ku cibro qaataan. Insaanka Alle subxaanahu wa tacaala uu uumay isagoon waxba ahayn ee iskibrinaya, waa waano weeyaan. Dadka jannada la geeyey waanay u tahay, dadka la xirxirayo naarta la geynaya sidoo kale. Wamaa tashaa'uuna, dooni maysaanna, ilaa an yashaaa Allah, Alle inuu doono mooye, oo mashii'adiisa ayaa lagu hanuunaa. Ina Allaha, Alle, kaana, wuxuu ahaaday, caliiman, mid cilmi badanoo wax kasta og, xakiiman, oo xikmad badan oo garanaya umuurta siday tahay iyo waxa ay noqonayso. Alle marka waa caliim biaxwaali khalqihi, wuxuu ogyahay addoommada waxay ku sugan yihiin, waana xakiimo, isagaa maamula waxa uu samaynanay wuu garanayaa. Allah wuxuu garanayaa qofka hanuun doonaya buu garanayaa ee mutaystay in la hanuuniyo, wuuna hanuuninayaa. Ina Allaha, Alle, kaana caliiman xakiiman. Qof markaa in la hanuuniyo aanan mutaysanna wuu garanayaayo, markaa ma hanuuninayo. Marka xikmadiisa sidaa ah. Wamaa tashaa'uuna, dooni maysaanna markaa inaad xaqii qaadataan oo dariiqii aad ku hanuuntaan, ilaa an yashaaa Allah, Alle inuu doono mooye. Ina Allaha, Alle, kaana, wuxuu ahaaday, caliiman, mid markaa cilmi badanoo garanaya qofka la hanuuniyo, oo xakiiman, xikmad badan buu ahaaday Alle subxaanahu wa tacaala, oo xikmadiisa marka waa waasica baaliqa. Yudkhilu, Alle wuu gelini, man yashaau, qofkuu doono, fii raxmatihi, naxariistiisuu gelinayaayo wuu hanuuninayaa. Raxmada Ilaahay baa markaa lagu hanuunaa. Waaldaalimiina, kuwa daalimiinta ah oo naftooda dulmiyey, dadka kale dulmiya, Ilaahay u shariig yeela, acadda lahum, Ilaahay wuu u diyaariyey, cadaaban, cadaab, aliiman, xanuunjisuu markaa mushrikiintiina u diyaariyey. Allah subxaanahu wa tacaala markaa suuradda wuxuu ku soo gebagabeeyey dadka wanaagsan ma'aalkooda meesha uu noqonayo iyo dadka mujrimiinta ah ee Allah subxaanahu wa tacaala ku kufriyey xaalkooda sida uu noqonayo, jahannamo iyo cadaab markaa inuu geenayo. Suuraddii Al-Insaanna ee makiyada ahaydna intaa ayaan markaa kusoo gabagabaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu hanuuniyo oo uu naga dhigo markaa abraarta jannadiisa gashay, inuu naga dhigo, cadaabta iyo dadka la xirxiraya ee naarta la gelinayana Ilaahay inuu naga ilaaliyo, qoomka uu markaa naga dhigin. Allahna subxaanahu wa tacaala marka uuna hanuuniyo. Wixii aan asiibnay waa min Allahi jala wacalaa, waxa aan gafnayna shaytaan xaggiisay ka ahaatay. Suuraddiina intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.